Laascaano weli waxa ay bartanka kaga jirtaa marxalad colaadeed, xaaladduna waxa ay u muuqataa in dagaalku uusan si sahla ku istaagi doonin. Madaxweynaha Somaliland ayaa amray in gebi ahaanba booliiskii Somaliland iyo ciidanka ilaalada xabsiyada oo ahaa waxyaabaha ugu dambeeya iyo ilaalada leexsan waxa loo yaqaano in loo daabulo gobolka Sool si ay qayb uga noqdaan una xoojiyaan ciidankiisa ku sugan taliska Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu ballaaran ee Somaliland ay ku leedahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Inkasta oo maanta dagaal qaraar gelankii hore uu ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood, kaasoo khasaare geystay, Somaliland inta la ogyahay saddex ka mid a saraakiisheeda ciidamada ayaa weerarkaasi ku dhintay. Sidaasoo kale, inkasta oo Somaliland aysan faahfaahin bixin, waxa ay sheegtay inay soo weerareen kooxo argagixiso, ciidan ka yimid federaalka Muqdisho iyo ciidanka Puntland, ayna ka shaqaynayaan sidii kooxahaasi cagta loo marin lahaa. Warka Somaliland waxaa beeniyey guddiga aayakatashiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sheegay in ciidanka Somaliland ay duulaan soo qaadeen. Intii weerarkan uu socday, madaafiic ayaa magaalada ku soo dhacday, kuwaasoo halakeeyey isbeddelka guud ee magaalada Laascanood oo 24kii maalmood ee lasoo dhaafay bartilmaameed u ahaa hubka culus ee ay ciidanka Somaliland u adeegsanayaan goobaha rayidka. Inkasta oo Somaliland ay diidday inay duqayntaasi qayb ka tahay ama geysatay, waxay sheegtay in kooxaha argagixiso ay ka dambeeyaan, laakiin maamulka isbitaalka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay. Ciidanka Somaliland sidaasoo kale waxa ay waxyeello u geysteen xarunta quwadda korontada ee magaalada Laascanood. Korontada ayaana magaalada laga demiyey iyada oo waxyeello loo geystay shirkaddaas, sida uu sheegay maareeyaha shirkaddan oo la hadlay Gaylan Media. Waxa uu sheegay in la afduubay toddoba ka mida shaqaalahooda oo mid ka mida la dilay. Cabdinaasir Maxamed Barre Shayba, guddoomiyaha maamulka sare ee shirkadda korontada ee Laascanood.
Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Goor barqadii ah oo magaalada dhinaceeda galbeed dagaal ka socdo baa gawaari xagga galbeedka markaa usii jeeday oo ilaa 15 tiradooda la igu sheegay laamiga soo mareen. Xaruntu waxay ku taallaa 5 kilomitir meel magaalada ka fog, dagaalkuna markaa uusan gaarsiisnayn oo ka socon. Hal gaari oo gawaaridii ka mid ah baa xarunta ku leexday. Markuu xarunta ku xaruntuna waxay u jirtaa laamiga oo looga leexdaa ilaa 300 oo mitir meelahaas, ilaa 500 oo mitir meelahaas ay u jirtaa. Xabad bay ku bilaabeen xaruntii, shaqaalihii joogay bay xabadii dhex dhigeen, matooradii bay xabadihii lala dhacay. Toddoba shaqaale ah oo shan ka midii shaqaalihii shirkadda ee xarunta haye ay yihiin, toddobana xarun u dhow oo labana xarun u dhow oo Somgas ay leedahay waardiye ay ka ahaayeen oo marka iyaguna xaggooda usoo yar wareegay. Toddobadaa nin bay markaa kaxaysteen. La ii sheegayaa in matooradii qaarkood xabada lagu dhuftay, systemkii oo ahaa system ah automated ah iyo kombyuutaradii in la burburiyey. Marka intaasaa dhacday, wiilashii waa la kaxaystay. Markii meeshii xabadaha ay la dhacayeen, markaas markay wiilasha rabeen inay qabtaan, meesha ay la dhacayeen wiilashii kamida toddobada ahaa, laakiin shirkadda Somgas ka tirsanaaba halkaa ku dhintay. Isagana meydkiisii bay qaateen, waxaana wiilashii ii xaqiijiyeen inay meel dhexe meydkiisii ku tuureen, iyagana ay kaxaysteen lixdoodii kale. Ilaahay amarkiis uun markaa wiilashaasi haddeer mar dhoweyd bay xaruntii kusoo noqdeen oo yimaadeen iyagoo lasoo daayey. Qaabka loo soo daayeyna wax uun amar Ilaahay uun ku dhacay bay ahayd, sida ay ii tilmaameen.
Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiima, ciidanka Somaliland tallaabadan weerarka shirkadda iyo burburinta waxa ay sameeyeen markii looga awood batay jiidaha dagaalka ee galbeedka. Ugu dambayn, xaaladda Laascaanood weli waxa ay ku sii siqaysaa colaad, mana jirto dadaal caalamiya oo hadda soo muuqda kaasoo ugu dambayn xaaladda nabad ku soo dabaali karaa. Labada dhinacna waxa ay kala taagan yihiin halkii ugu adkayd ee ay kala joogeen 30kii maalmood ee lasoo dhaafay iyo ka sii fog.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.